Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku jirnaa xilli roobaad waaye, insha Allah duuleer qabowa midhaa noo bilaaba rabo ma garanayno. Insha Allah 99% aada u xanaaqsanahay maanta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo cid lagu haysto boos ku yaala magaalada Muqdisho ee baash maxaa la dhahay ninka uu ka xiran yahay. Dhibaatada jirtaa waxay tahay xaasinimada iyo ciqdiga intaas la eg ma fahmin aniga. Markii la dhahayo adoo ma dhibaan ah see birima boos ah ku yeelatay, Ilaahay baa siiyey. Dadka bini'aadanka ahna waxay haystaan inay u quurtaa fiican. Xaasinima idinka buuxdo. Dadka masaakiinta ah ee wadankii ku nool ee meel ay ka aadaan aan garanaynin, dulmiga ka daaya. Ilaahay uga cabsada, Ilaahay uga cabsada. Dadka inta baasha maxaa la dhahay aad dulmisaan ee guryahooda aad ku qabsataan inaad dhahdiin birima boosee u yeelata, adisee u yeelata, asi ma yeelanina, adisee u yeelan rabtaa. Marka maxaa dheer tahay? Waxaa nasab ah wax midgaan la yiraa ma jiraan. Dulmiga ha liiska daayo, edab darrada ha liiska daayo. War Ilaahay ka cabsada. Qof kasta 2 mitiraa sugaysay, markaa leeda adoo midgaana see 2 mitir ku yeelatay? Waxaa nasab ah adna midgaan kalaad ah. Waxaa nasab ah qoftii janno gasha oo Ilaahay ka cabsata oo camalkeeda hagaajiso. Taas waa mid. Midda labaad, waxaa haystaa dadkan mas-uuliyiinta ah ee waxaan ku dhahay ama maxkamad ha fadhiyaan ama saldhig ha fadhiyaan, cadaalad shala markaa dhaaranaysa waxaa tiri dalka iyo dadka iyo diintaa dhahday. Waxaa la dulminaa waa dadka. Ilaahay uga cabsada dadka masaakiinta ah. Markay saldhigyadiina lagu soo xiro, cadaalad u sameeya. Hadduu Ilaahay yidhaahdo maxkamad hadday noqoto sidoo kale, Ilaahay uga cabsada dadka masaakiinta ah, gurigooda ayagaa iska leh. Iqdiga iyo xaasinimada iska dhaafa. Wadanka waxa waaye waxaa laleeyahay moo dego wadanka, moo nabad noqdo, nabad ma noqonaayo. Masaakiintaas ee meelay u ceersadaan la aa waxooda ku qabsanaysiin, waa ka xoogaysiin, waa faquuqaysiin, waa xaasinimeynaysiin. Ilaahay uga cabsada. Ilaahay subxaana watacaala idinku dhaarshay dadka masaakiinta uga cabsada, Allihii idin abuurtay uga cabsada. Shala markaa kursiga soo fuulaysa dalka iyo dadka iyo diintaa tiri, dadkay ka mid yihiin, dadkii aa u dhaaratay ka mid yihiin. Berri waa lagu su'aalaa. Ilaahay uga cabso. Okay, maalin kasta dhiiga xaqdaraha ku daadanayo magaalada, ilmo yaryara inta lasoo aruuriyo suun qarax qarax lala soo dhexgalaa. Yaa fududay? Adinkaa fududayseen, adinkaa layseen, adinkaa waddanka idinka degi la'yahay. Nin kastaba kursiga oo fadhiyo interestiga asiga ugu jira keliya ka fiirsanayaa. Waa halaagsamaysiin, Ilaahay idankiis waa halaagsamaysiin. Kursiga si cadaalada dadka ugu shaqeeya. Qofta soo dacwooto, qoftii lasoo xiro, qofta wixeeda lagu qabsado, cadaalad u sameeya. Sida ugu dhaqsiyaha badan hala gaarsiiya dadka ee quseysee madaxda ah, dad xildhibaanada. Qof qofka nasabsan ma jirto, qof qofka sarraysa ma jirto. Meelaa lagu kala sarreynaa, beri la tegaa, xisaabaana uun aakhira taala hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay uga cabsada dadka masaakiinta, dadka masaakiinta Ilaahay uga cabsada. Lugooyada iyo jagboontayaasha aad ka soo gudbinayseen habeenka aad suuman kasoo xaraynaysiin, ilmaha yaryarka ee intaasoo sano lasoo korinaya ku leynaysiin, ka dhaafa. Waa cadaalad ha la helo. Alle cadaalad gorme la helaa? Hadda marka halka suun oo lasoo geliya ma cadaalad la helaa? Ma la helaa cadaalad? Horaa cadaalad loo waaye. Cadaalada hore baash maxaa la dhahaye soobe aa cadaalad lagu helin oo saamaha iyo harkaha laga helin oo waxaan ku dhahaa meel kasta laga helin. Hadeertaan hala raadiyo cadaalad, ma la helaayo. Adinka cadaaladda adinka ha idinka bilaabato. Cadaaladda marka adinka idinka bilaabato oo kursiga ku shaqaynaysa aad daacad ku shaqaysid oo qoftii kuu timaa daacad ugu adeegtid oo aada laaluush iyo qashin aada qaada. Laakiin haddii boorso kuu furan tahay oo akoon kuu furan yahay aa wax ku guraysid, maalin kastana dadka aa leynaysid, waxaas aqli ma noqdo. Saas dowladnimo lama dhaho. Dadka masaakiinta ah ee la dulminayo, guryahooda lagu haysto, adoo ma dhibaano see brimo boos ku yeelata lagu lahaa? Iyaa adisee ku yeelatay? Adaa midgaan ah, adaa xoolo islaamid xadaysid, adaa alii rasuul uqoonin. Dadka masaakiinta ah, ilmaha yaryarka ah, gurigooda u nabadgeliya. Alla ka cabsada, ka leexda, ka leexda. 99% walahi dhiiggayga meel sarneysa lahayn. Waxaa leenaa dalka hamiyaa naga haayo, laxa waa naga haayo. Ilaahayo waddankeen nabad nooga dhig. Meeshaana ka duceynaynaa. Maalin kasta dad masaakiinaa lagu leynaa, ilmo yar wax galabsanaa lagu leynaa. Nin daar ku jiro, nin daar ku jiro daruur ma arkee, ilaa xalabaa roobkii da'ay. Marka waa ka dhegala yihiin.
Ayaga sarey ku jiraan, waxa la dhacaya iyo waxa la waxeenaa ma oga. Waa inaad hoos isku eegtaan, waa inaad qof kasta kursiga ku fadhiso, waa inay hoos isku fiirisaa. Yaa ugu soo fariisatay? Yaa u soo dhaaratay? Yaa ku soo doortay? Yaa meesha ku keenay? Isla xisaabtan dhabaha loo baahan yahay. Alla subxaana watacaala uga cabsada. Cidda islaameed cid cid ka sarreysa ma lahane, booskooda u nabadgeliya. Ninkana si ugu dhaqsiyaha badan leh waa in la soo daaya. Wallahi dad akhlaaqda kaluunsaytaatiini, wax iska kiin celiyaana laadihiin, ma fahmuusiin? Wallahi ciddii qusaysta hala gaarsiiyo. Dadka masaakiinta ah ma dhibaanaa tahe, see ku yeelatana birima boos wuu leeyahay. Ilaahaa siiyey, Ilaahaa siiyey, adigana aan ku siinin. Laakiin waxaa ku raadinaysaa xoog, laakiin garabkaada Ilaahay ka baxa. Ha dulmini dadka. Alla uga cabsada, Ilaahay uga cabsada. Ummadda masaakiinta dhaafa, ummadda masaakiinta waxeeya, dhibaatada ka daaya, ka daaya ummadda dhibaatada. Dhibaato intooda ku fila iyagay heysataaye, ha ugu sii darin. Cadaalad marka idiin soo doonta u cadaalad fala, sharcigay haystaan u xugmiya, tuuganimada iska dhaaf, Ilaahay uga cabsada. Waa xanaaqsanahay, hal iiga gaarsiiya asxaabteyda, hal sheer garee, meel kasta hala geeyo. Ciqdiga iyo xaasinimada Soomaali dhexdeeda ka jirto iyo dhibaatada dadka masaakiinta lagu haayaa rabaa inaa ka hadlo, ka hadlaa rabaa. Hadduu Ilaahay yidhaa rooroob, walaa meel roobaa taagan hayaa ku dhahay. Ilaahay baa idinku dhaar, sheer gareeya, sheer gareeya, sheer gareeya. Meela lagu kala xoog badneena aakhira la tegaaya, meela lagu kala adkeena aakhira la tegaa, waa lagu xisaabinaa beri maxaa ku hadle. Insha Allah hadduu leeyahay fiidiyoga xiga intaa ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Intaas ka badan ma sii hadli karo, 99% xanaaqsana wallahi bilah. Waxaanoo kaleetana bini aadanimo maahan, bini aadanimo maahan in laga hadleen u baahan tahay, hoos in laysku eegaan la rabaa hadduu ilaahay insha Allah. Mac salaama.